Warar dheeraada oo ka soo baxay weerarkii Iiraan ay ku qaaday saldhigga military ee Maraykanku ku leeyahay dalka Jordan, xilli lagu heshiiyey in xabad joojinku meel gaar ah Maraykanka iyo Iiraan ay dhex marto. 4tii habeenee lasoo dhaafayna Maraykanku wax weerara uusan qaadanin. Qaybta koowaad ee barnaamijkan waxaan kaaga dabageyn doonaa kooban, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, weerarkaas Iiraan ay qaaday, dhowr qodob oo muhiim ah oo markaas la sheegay inay gundhig u tahay iyo sababta ka dambaysa, oo qaarkood si gaara aynu dul istaagi doono. Dhinaca kale, Maraykanka iyo Boqortooyada Sacuudiga ayaa weerar isdabajooga ku qaaday goobo kala duwan oo dalka Ciraaqa ka tirsan, kuwaas oo dhaliyey dhimasho iyo dhaawac. Waxaana aad la isku weydiinayaa, Xuutiyiintii Badda Cas ka xiray Sacuudiga ma aysan weerarin Ciraaq, maxaa loo weeraray? Sidoo kale war saxaafadeed ayaa ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Boqortooyada Sacuudiga, ayadana waynu eegi doonaa. Iiraan ayaa gebi ahaanba qorshihii dowladda Cumaan ay soo bandhigtay ee markaas marinbiyoodka Hormuus lagu kala qaybinayey oo labada dhinacba ay ka kala talinayeen ayay gebi ahaanba diiday. Arrintaasu waa arrin halis weyn Iiraan ku ah, gacanta ay ku hayso Hormuus in laga bixiyo xilli la doonayo oo geed dheer iyo geed gaaban loo fuulay. Qodobkan kan ku xiga ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horreynay, daawadayaal, marka hore, dowladda Iiraan ilaaladeeda kacaanka ayaa sheegtay in ay markaa weerar isdaba jooga ay ku qaadeen, waase hadalka u dhigeene, dalka Jordan, saldhig military oo Maraykanku leeyahay oo halkaas ku yaala. Mana aha markii koowaad iyo markii labaad ee ay halkaa bartilmaameedsadaan, laakiin su-aashu waxay tahay, sababta weerarka Iiraan inay iyadoo hor bilowdo sababtay waa maxay? Intay badnayd ee dagaalku socday, Iiraan iyadu mar walba weerar celis weeyaan, isdifaac iyo weerar celis, laakiin weerarada inay ku horeyso Iiraan loogama baranin, gaar ahaan xilliga weerarkan uu ku soo aaday oo Netanyahu Aqalka Cad uu fadhiyo, Maraykankuna 4 cisho oo lasoo dhaafay uusan haba yaraatee uusan weerar ku qaadin Iiraan, kadib markii lagu heshiiyey in markaas xaaladda la dejiyo oo wada xaajood loo diga rogto. Inkastoo dowladda Iiraan ay tiri wax wada xaajooda aan kula jirno Donald Trump ma jirto, hadalkiisuna sal iyo raad ma lahan, haddana Trump waxa uu leeyahay wada xaajood ayaa noo socda oo meel fiican maraya. Laakiin Iiraan waxay tiri wax wada xaajoodan la galnay ama noo socdaa ma jirto. Waxba yaana daawada hadal kugu daalina, soo dhowaada. Haddaba qodobada markaas aynu doonayno in aynu idinla wadaagno xilligan waxa ay tahay: waa maxay sababta Iiraan weerarkan ay hadda u qaaday, xilli Iiraan la doonayo markaa weerar weyn in lagu soo qaado oo markaas Israa'iil iyo Maraykanku ay iska feer dagaalamayaan, sida warar kala duwan ay sheegayaan? Waa maxay sababtu? Waa marka koowaade, Jesse Campbell oo markaas ka socda ama ka tirsan ahna xubin sare Middle East Institute ayaa warbaahinta Aljazeera wuxuu sheegay in ay markaas sababaha Iiraan weerarkan u qaaday ay tahay marka hore inay dhabbihii hore ay haysatay ay ka weecatay, oo ahaa adigu dagaal ha hor qaadin, caalamkuna ha arko in adiga lagu soo weeraray, dabadeedna adigu noqo kan jawaabaya. Iiraan waa ka guurtay halkaas oo waxay u wareegtay offensive waxa la yidhaahdo, iyadoo inay weerar ka qaado. Sababtu waa maxay? Qodob baan kasoo qaadanayna iyo mid la hadalkiisa. Wuxuu yidhi waxaa suurtagala, ayuu yidhi, Iiraan in ay markaas ay doonayso haatan in ay iyadu ay markaa darawal ka noqoto dagaalka oo iyadu ay hogaamiso. Markii hore Maraykanka iyo Israa'iil oo kusoo duulay baa hogaaminayey, Maraykankaa weerar soo qaadayey, Iiraan baa Jordan, Cumaan, Iiraan baa Jordan, Baxrayn iyo waddamada kale weeraraysay. Haatan Iiraan waxay go'aansatay inay halkaa ka soo baxdo oo iyadu ay weerarka qaado, isla mar ahaantaasna ay iyadu dagaalka hogaamiso. Waxay doonaysaa, ayuu yidhi, sidoo kale in ay markaa momentumka la wareegto xaaladda xiisadda taagan, cidda la hadal hayaa inay noqoto Iiraan ee aan lagu mashquulin Trump iyo Iiraan baa kulmay, Lindsey Graham baa la aasay, Badda Cas baa xasanadu ka taagan tahay. No, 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 Iiraan annagoo ah ayaa markaas arrinta ka talin oo midili daabkeeda haysa, ayuu yidhi. Arrimaha kale ee aadka la iskula dhex maraya sidoo kale, daawadayaal, waxaa ka mid ah Iiraan in ay ogaatay, sida Xaashi Shaafi uu sheegay, oo nin ikhyaar ah oo muddo dheer Maraykanka ku noolaa, siyaasadoodana aad u yaqaana, uu halkan ka sheegay saacadihii lasoo dhaafay muuqaalkii kan ka horreeyey. Waxaa sidoo kale la sheegay markaas in ay Iiraan ay aaminsan tahay in dagaal la qorshaynayo, xog ay heshay, lagu soo socdo, gaar ahaan markaad eegtid maalmihii iyo wiigii lasoo dhaafay military build up fara badan ayaa jirtay, oo markaas maraakiib dagaal, ciidamo, diyaaradaha shidaalka hawada kuwa kale ku siiya, kuwa dagaalka oo caynbacayna ayaa Bariga Dhexe lagu soo daabulaynayo. Brit Somali TV waxaynu isha idiin soo saarnay si live ah diyaaradihii oo markaas flight radarka aynu ka aragnay ayagoo markaas hawada ku jira oo markaa Iiraan kusii socda ee Bariga Dhexe kusii socda. Marka Iiraan inay xog heshay iyo sir, dabadeedna ay doonayso preemptive inay samayso, ka hortag, oo intay sugi lahayd in lasoo weeraro iyadoo ay weerar tagto, oo weerarkeedaasu markaas uu shaxdii la degay iyo qorshihii military uu khashkhashaado, inta aan iyada markaa loo imaanin oo iyadoo tan markaa kala yaacaysa oo dhaawac iyo dhimasho iyo burburka martigelinaysa intaysan noqonin ayaa iyaga ku tira hoo bariiska. Waa qodob ka labaad. Qodobka saddexaad, sida oo kale Iiraan waxay kaloo ogaatay ayaa la yidhi in ay markaas ay duulaan lagu soo qaadayey oo ay rabto duulaankaasu inta aan markaa la finalize garaynin interruption inay ku samayso. Shaxdii militariga la degay, dagaalkii meeshii laga soo la tegi lahaa, ciidamadii ka hormari lahaa, kuwii ku xigay, kuwii backupka ahaa, kuwii saadka, kuwii shidaalka, waxaasoo dhan ayaa la qorsheeyey. Sidaas awgeedna in ay markaa araxda ka jebiso oo aan xisaabtaa isku la fariisiyey ay khashkhashaada ayay doonayso, oon aad uga fogeyn qodobkii hadda kan ka horreeyey intaba. Ugu dambayntii, sida oo kale waxaa la sheegay in ujeeddada weerarkan Iiraan u qaada inay tahay fariin toosa oo ay Aqalka Cad ee Maraykanka Iiraan ay u dirayso. Dhigale, fariin toosa oo ay Aqalka Cad ee Maraykanka ay u dirayso. Tanina waxay ku tusaysaa inaan wada xaajoodna aysan jirinin, potential escalationna uu markaa soo socdo. Oo fariinta goortay Iiraan dirayso waa xilli Netanyahu uu halkaas joogo, arrimo waaweynna dabka ay saaran yihiin. Fariinteedu labadiinaba isku mar haydin gaadho ayay leeyihiin Iiraaniyiintu. Arrimo badan badan oo noocaas ayaa jira oo aad iyo aad xasaasi u ah. Iiraan ju lagama hayo inay weerarka qaaday aan ahayn, ju lagama hayo. Maraykanku meeshii lahaa Iiraan buu weerarayaa, waa cad goosanayaa, waxa uu weerar ku qaaday Ciraaq. Waynu u tegi doonaa goordhow. Waa idin soo dhaweynaya khiyaare meel kastoo dunida ka joogtaan. Waayahay, dowladda dalka Cumaan, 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 iswarkii CENTCOM hadda idiin soo gudbinay weeye, laakiin warkan ayaan u dan leenahay. Iiraan ayaa gebi ahaanba reject saartay kana hortimid qorshihii dowladda dalka ay saaxiibadii dariskaba yihiin ee Cumaan ay soo bandhigtay, ee markaas ay doonaysay partial control of the Strait of Hormuz. Dhinaca waqooyigana ee Iiraan xigana, Iiraan iyo waqooyigeeda la isku daayo iyo 12 nautical miles oo dhinaca Iiraan xiga, dhinacan Cismaanna Cumaan loo daayo. Waa maxay ujeeddada arrintaa ka dambaysa? Haddii aad Brit Somali TV wararkeeda joogtada aad la socotay, waxaynu idinla wadaagnay halista ugu weyn ee Iiraan in Hormuus laga faraheeda laga bixiyo ama lawiiqo ay ka imaan kartaa inay tahay dalka Cumaan, kadib markii Maraykanku cadaadis toosa iyo mid dadban uu saaray. Isla mar ahaantaasna Sabtidii hadda lasoo dhaafay tii ka horreysay, markii ugu horreysay tan intuu dagaalku bilowday, Cumaan oo waddankii dhexdhexaadinayey Maraykanka iyo Iiraan ah markaas weerar ay ku qaaday dowladda dalka Iiraan, gaar ahaan maalintaa Sabtida ahayd oo Cabaas Caraaji uu halkaas joogay ayay weerar ku qaaday fiidkii, waxayna tiri: "Waxaad ka baxday wixii aynu ku heshiinay iyo markaas saaxiibtinimadeenii oo waadna wiiqday." Wixii ka dambeeyey intaas Iiraan marnaba ma aysan weerarin Cumaan, laakiin Maraykanku cadaadiska uu saaray iyo dhabaha asagoo uu jeexay ee markaa dhinaca Cumaan jira ayay doonayaan inay dhinacaas ayagu maamulaan. Macnaheeduna waxay tahay maraakiibta oo dhan inay halkaas soo maraan, Iiraanna la yidhaahda intaana iska hayso, ciddii kuu timaadana lacag ka qaado ama la heshii, adiga hawl kuu taallo weeye.
Arrintan ayaa dhinaca kale soo baxaysa iyadoo wadamada Carbeed markaas, gaar ahaan kuwa Khaliijku, ay sheegeen markaas inay haatan u dhaga nugul yihiin in ay markaas ay Iiraan haddii ay lacag qaadayso loo ogolaado, oo markaas ay raalli ku yihiin haatan inay markaas ay lacag bixiyaan, si aynu idinkugu soo gudbinayba muuqaalkan oo kankii ku horreeyey aynu idinkugu soo gudbinay. Markaas jariirada caanka ee facaweyne Israa'iil ka soo baxdaa, bidixda fog u janjeedha, Netanyahuna aan la istusi karin, ayaa daawacday inay dowladaha Golfku haatan backup ay ku sameynayaan Iiraan in ay markaas dhaqaalo voluntary ay ka qaado maraakiibta Hormuus maraysa. Marka Iiraan maanta maalinay ogaga fiican tahay ma jirta ayaa la leeyahay markay noqoto maamulka Hormuus ay ku dhegan tahay iyo awoodda ay la soo baxday. Cumaan oo taa xagal daacisana waxay ka dhigan tahay Iiraan oo barqadii nuclearka wax gumaado oo kale wax u dhigmo oo Hormuus oo haysatay laga qaaday, cayr bannaanka taagan oo faramarana laga dhigay. Iiraan arrintaas waa ka dagaalamaysa. Waxaa kaloo noo soo socda, daawadayaal, warbixintan xiisaha gaarka leh, balse intaa ka hor aynu eegno weerarka Ciraaq lagu qaaday dowladda Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay, wasaaraddeeda arrimaha dibadda, weerarka ay qaadeen in ay markaas ee wadajirka ayaga iyo Maraykanku inuu ahaa weerar aargoosiya, gooba gaarana la bar tilmaameysaday oo dalka Ciraaq ka tirsan, isla mar ahaantaasna uu ahaa mid ay isku difaacayaan, shuruucda caalamkana markaas la jaan qaadaya. Waxayna hadeelyidhi jawaab markaas laga bixinayay diyaaradaha droneska ee Ciraaq loogaga soo weeraray boqortooyada Sacuudiga. Oo haddii Sacuudiga lasoo weeraray, Maraykanku halkee ayuu baska ka soo raacay ayaa la isweydiinaya. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee arrintaasu ma cadda. Marka boqortooyada Sacuudiga lala beegsaday maraakiibtaas, aan idhaahdee diyaaradaha droneska iyo weliba markaas oil facilityyadeeda ayaa lagu yiri, goobaha shidaalka laga soo saaro, kuwa lagu kaydiyo, kuwa lagu sifeeyo and what not. Sababtaas awgeed ayaana weerarkaas ka dambeysay ayaa la yiri. Sacuudigu dooni maayo dirar iyo dagaal iyo colaad sii ballaarata ayaa la yiri, lagu yiri warbixintan wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga kasoo baxday. Laakiin haddii lasoo weeraro Sacuudigu oo ammaankooda la gorgoriyo, ayaguna waa inay isdifaacaan oo ay soo weerar tagaan ayaanu ku gowracanahay ayay leeyihiin, oo markaas aynu badbaadino madax banaanideenna iyo shacabkeenna iyo weliba dhaqaalaheenna aynu difaacno. Wa Sacuudiga, Maraykanka wuxuuna kasoo baxay hadda ma hayo, laakiin waynu eegi doonaa. Weerarkaas sideed qof ayaa lagu dilay. Weerarkaas ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyey sideed qof ayaa lagu dilay, tiro kalena waxaa la sheegay inay dhaawac tahay. Ciraaq BMF ayaa cambaareeyey arrintan weerarka Sacuudiga ay soo qaadeen iyo weliba dhigooda Maraykanka, kuna tilmaamay markaas as a dangerous escalation, in ay markaas xasaladda cirka ay kusii shareerayaan, xaaladuna faraha ay kasii baxayso. Ciraaq Popular Mobilization Forces ayay BMF tu dabcan u taagan tahay, waxayna cambaareeyeen weerarkaas, waxayna sheegeen xarumo kala duwan oo ay leeyihiin, xarumahooda dhexoo kala duwan oo markaa meelo kala duwan ku yaalla Ciraaq gudaheeda in la weeraray, oo marka weerarku hal meel oo keliya kama uusan dhicinin, waa weeraro kala duwan. Maybe sababta Maraykanka uga qayb qaatay weerarada badan oo diyaaraduhu markay weerar tegayaan inay isdifaacaan ayay ku khasban yihiin. Oo ma Ciraaq dhexdeeda la iska difaacayaa? Ciraaq hub gantaalo ridada dheer leh ma haysato, laakiin Ciraaq iyo Iiraan waxay leeyihiin xuduud dhuleed, aad bayna isugu dhow yihiin. Sidaas awgeedna Iiraan inay dagaalka soo gasho in laga baqay, oo markaa diyaaradahan qaarna ay wax duqeynayeen, qaarna kuwaas ay cover u noqonayeen, waa suurtagal. Laakiin warkaas meeluu hadda ku qoraya ma jirto, laakiin waa one of the possibilities. Cross our headquarteradooda ama xarumahooda dhexe meelo kala duwan ayaa la weeraray oo ka tirsan qeybo ka mida ee dalka Ciraaq. Taasna waxaa ka dhashay duqeyntaas ayaa lagu yiri warbixintan idiin muuqata several casualties. Dhimashada meel kale ayaan ku aragnay, sideed qof ayaa la xaqiijiyey ilaa iyo markaa haatan. Waayahay, warbixintan jariirada Haaretz ayaa iyadana daawacday laftigeeda, waxa ayna sheegtay Trump's irritation iyo Netanyahu's deception. White House ayaa dhoolla caddaynaya xilli markaas aad iyo aad loo kala fog yahay, labadan hogaamiyana markaas labadooduba ay wajahayaan doorashooyin aad iyo aad u kharaar, isla mar ahaantaasna labadoodu ay haatan misigta isaga tolan yihiin oo aysan kala maarminin. Indispensable ayay isku yihiin, ayaa lagu yidhi warbixintan. Dhinaca kalena waxaa aad iyo aad u kala fog oo maalinba maalinta ka dambaysa sii kala fogaanaya markaas aragtidooda Bariga Dhexe, Donald Trump oon dagaalka rabinin iyo Netanyahu oo doonayo markaas in dagaalka Iiraan uu dib u soo celiyo. Netanyahu iyo Trumpna ay iska feer dagaalamaan. Marka qosolkan ha ku sarminina, ayay warbaahintu leedahay. La isma rabo, la isma jecla, la isma jeclayaan oranina, la isma rabo, siyaasadahooduna waa isdiidan yihiin. Wararka qaar waxaa jira odhanaya waxaasoo dhan waa riwaayad dhaandabangaalayn ama maqaarsaar waxaad tiraahdidba weeyaano, raggaanu hoos ayay isku ogyihiin. Laakiin jariiradan Herald iyo Netanyahu waa dab iyo baasin ayay isku yihiin, la isma tusi karo. Arrintaasu ma dhici kartaa in waxaanu humbaalayn ay tahay? Wax walba waa suurtagal wey ayaan odhanaynaa. Marka inay aragti ahaan kala duwan yihiin sida arrintan loo wajahayo way iska caddahay, laakiin rag kala tegay oo kala xargagoostay inaysan ahayn ayaa muuqata. Dhinaca kalena waa idin soo dhaweynaya, khiyaare, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaad daawanaysaan barnaamijkeena subaxnimo iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka haatan. Waa hagaag. Donald Trump laftigiisa ayaa bartiisa Truth Socialka waxa uu soo dhigay qoraalka halkan idinkaga muuqda, oo uu sheegay markaas isaga iyo Netanyahu inay kulmeen, isla mar ahaantaasna kulan dheer la qaatay, ayna goobjoog ka ahaayeen dadka hadda hoos idinkaga muuqda, oo markaasi isku duuduuba uu u sheegay. Waxauna sheegay kulankaanu inuu ahaa markaas mid wanaagsan. Now he uses the word "good". Wuxuu markay meel dhexe iska yihiin baa layihahdaa good bay ahayd, okay bay ahayd. Laakiin markay miro dhal yihiin, luqadda diblomaasiyadoo la isticmaalo taas maahan. Si kastaba ha ahaatee, Donald Trump isagaaba diblomaasiyadda marka horeba ka aradan ayaa la leeyahay. Sidaas awgeedna inuu luqad aan meesha ku habboonayn ama aan qabanin uu isticmaalo wax la qariibsan kara ma ahan. Laakiin markii aynu arrinta dhabteeda aynu u daadegno, the fact of the matter waxa ay tahay, xaqiiqatan nimankaanu arrin weyn ayay haatan karinayaan. Waxa ka soo bixi karana cid ilaa iyo haatan qiyaasi kartaa haba yaraatee ma jirto, laakiin dhiilo colaadeed oo weyn ayaa taagan.